Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal halkaad naga daawanaysaan Qasaal TV. Waxaa caaway ama maantay qof walba intay u tahay noo martiya fanaan weyn, saaxiibkaya, Ilaahay baa weyn aadaan u qadariyo, Xasan Gantaal. Waxaan weydiinaynaa barnaamijkeenii Runka Sheeg. Soo dhawow, Xasan Gantaal.
Ustaad, abwaan, weriye, aad iyo aad baan u dhowahay. Waad mahadsan tahay. 100% baan u salaamaya bulshadaada iyo asxaabta dhammaan meel kastoo ay Soomaali weyn joogtaba. Aad baan u salaamaya. Waan ku faraxsanahay inaan abwaankayga i wareysta. Waa umuuro la yaab leh aan caawa la fadhiyo iyo TV shidan.
Caawa maystir waa gabyaysaa.
Niyahow, inaad waxaan magabiyey adaa wax soo dhaafay meeshaadi.
Hadalkaaga waa gabay u ekaaday.
Maya, waxaan siri abwaanimadaada xilligan yaa isoo yar gaargaaraysa, ilaa waan ku ag jooga.
Xasan, barnaamijkan waxaa la yihahdaa Run Ka Sheeg.
Ma runta un?
Run Ka Sheeg baa la yihahdaa. Waayaha nolosha ayaanu ku wareysanaa fanaaniinta, abwaaniinta, culimada, cayaartooyda, qof walba.
Waa ko. Waa wax fiican.
Wuxuu isugu jiraa dhaqan, dhalasho iyo dhigmadii iyo qoraalkii waayihii qofku uu soo yaalka uu soo maray.
Waa ko. Waaya.
Waan ku faraxsanahay inaan aniga adigu wax badan baynu lug isku raacnay, fan isku raacnay, shaqo isu raacnay, hawlo wada qabanay, laakiin waraysi markii ugu horreysay aan soo hor
Aynu soo hor fadhiisano. Waa waxyaabahan aad ula yaabanahay.
Nima nim la yaabay istiraaxa.
Heesta waaba la yaab caawa aynu sameynayno.
Soo ma Ahi, aad baad mahadsantaha, Xasanow.
Ha.
Magacaaga Xasan Gantaal baa lagu yaqaana.
Magacayga Xasan Cabdi Muuse.
Xasan Cabdi Muuse.
Ayaa la ii yaqaan.
Gantaalkaana maxay ahayd?
Gantaalku waa naanays, waa iska magacii suuqiga ahaa. Carabta suuqi bay tiraa waxaasoo kale. Meelaha magacyadii markaan fanka soo koray uun sida gantaalkaan idiin soo gala. Nin miyi ku dhashay baa ahay, nin miyi kusoo barbaaray baan ahay, haddana magaalo ku dhaqan, reer miyi magaalo ku dhaqan baan ahay. Saa darteed fankaygii baa deg deg kusoo baxay.
Kasoo baxay.
Gantaalku halkaasuu iga soo raacay ninkaas, laakiinse aad baan ugu mahad celinayaa. Magacaas wuu ka fikira.
Wuu ka fekeray.
Waa magac deenaadeer la yaab leh.
Gantaal.
Gantaal.
Waxaan maqlaa waayahan Ukraine iyo gantaalo iyo gantaalo iyo gantaalo iyo gantaalo.
Qaar baaba iminka Hoobiye iyo suug iyo igu dara, laakiin kaygaas kaga adkaysanaya.
Si fiican.
Ha.
Marka yaa ku bixiyey magaca?
Nin abwaan ahoo Cabdinaasir la yidhaahdo.
Cabdinaasir baa kuu bixiyey.
Ayaa ii bixiyey.
Aad iyo aad magacaas marka uga mahad celinaysaa.
Aad baa uga mahad celinayayo. Habeenkaa waxaa u malayn gaari baa ku agjabay.
Hay.
Si fiican buu uga fikiray, uu fadhiistay.
Sax.
Marka waa mahadsantahay.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Su-aal aad in yar ka taabatay baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay tiraahdaa, waxaad tiri waxaan ahay reer miyi magaalo ku dhaqan.
Waaya.
Saad sheegtay, Xasan, waxaa tahay reer miyi magaalo ku dhaqan.
Waaya.
Markaa miyi baad ku dhalatay, meeqa sanaad miyiga ku gaartay?
Miyiga nin weyn baan ku gaadhay. Waayaan dambe da-du sheegsheegeedu waa adkaaday, laakiinse waxba qaramayn, ilaa 18 jir waan ku gaadhay.
18 jir baad ku gaartay, maasha Allah.
Ha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad miyiga 18 jir ku gaartay, Xoolaha dadka Soomaalida ay reer miyi haddaad maqatay waa xoolo dhaqaley.
Waa ko. Xoolo dhaqato.
Xoolo dhaqato.
Sax.
Waxaa la yihahdaa beeraley iyo xoolo dhaqato. Waxaa jira wax yaala cusub hadda inuu kusoo kordhay oo aan maqlay oo la yidhaahdo xoolo dhaqata beeraley.
Xoolo dhaqata beeraley.
Inaad gurigaaga saas waqooyi iyo koonfur inta udhaxayso na bari xigtana aad beer ka dhigtid, inta kalena aad xoolaha.
Waa ko.
Marka adigu reer miyi baad ahayd baan filay.
Waa tacab qurux badanba.
Adigu reer miyi baad daabaad ahayd, ma xoolo dhaqata beeraley baad ahayd mise xoolo dhaqato baad ahayd?
Anigu abwaan marna weriye waxaan ahaa nin waxa weeye abihii hooyadii xoolaha u raaca.
U raaca.
Weli maanan xidhaalana qaadan, maxay ahayde, beerna ma falin mana qodin.
Beerna ma falin.
Xoolaale nooc kasta oo xoogo igshin iyo gamaan ninkii raacay baana.
Raacay baad tahay.
Ha.
Deegaankaas xaguu ahaa ugu badnaayo aad?
Inaad argacliye, magaaladaasi waa magaalo Gurdumi la yidhaahdo oo taariikh weyn leh.
Gurdumi. Aad iyo aad.
Baan deegaan ahaan kasoo Aad iyo Waad ku maqashay dee, abwaan baad wixii baad fahansantahay, taariikhdaad haysaa.
Gabayaasha sayidka. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meeshaasaan maxaa yeelay kusoo xoolo raaq noqday, xataa iskuulkiyga ka bilaabay.
Halkaan waad ku dhalatay? Iskuulkii magaalada waa imaanayna. Waxaan rabaa miyiga inaan intii miyiga Sax.
Aad iyo Waa sax. Haa, miyigii markaa 18 da'deeda meelahaasi kusoo gaadhay. Xoolo noocaan raacin ma jiraan, geel iyo adhi iyo lo iyo dameero.
Intaa mid aad raacin ma jirto.
Dameeraha lama raaca, laakiin waa la dhaamiyaa. Waan dhaamin jiray mararka qaar, awrta waan dhaamin jiray mararka qaar.
Aad iyo aad. Abaaraha sanadkii aad dhalatay ma xasuustaa xilligu ahaa amba laguu sheegay?
Inaadeer waxaa looma aqoone taariikhdan waa dhaweyd baan waa dhaweyd, aada u dhaweyd baan anu horta 2020-gan iyo 2022 yadan fahmay.
Sax.
Iyo dadku iga horreeyeen hadalkooda badaaya dee waalidkii ahaa iyo kuwii dhalay. Marka taariikhdii iyada saxda ahayd cidna ma hayso. Hooyadii baa dad ugu dhow waxaa garan lahaayo, iyaduna xilligaa maynan cilmaanigii hawlahan baa la haysan. Bishii sadataal baa la maraya iyo waxaa la maraya Soonqaad iyo maxay ahayd, dabadheer iyo abaar dhowr iyo qolyihii magacyada lahaa unbaa Soomaaliga unba mala tirsan jireen baan umalay.
Soonqaad.
Marka bishii garan maayo sanad 1993-dii Iyo dadkayga kuwa iga waaweyn igu sheegeen inaad dhashay.
Way kugu sheegeen 1993-dii.
Ha.
1993-dii way dhalashadaadi, maasha Allah. Kolley dad badan baa kolley diidi doonaa isleeyahay.
Kolley qaar baa odhan doona War iyagoo taallaa geeloodaa cunaa.
Ha, aniga inkastoo aan laftiriga Xasan haddii oran lahaa hataa annagoon waraysi ku jirin aad oran lahayd 1993-dii baan dhashay.
Inaan
Inkastoon 10 sano ka horna aan ku aqaanay adoo yaroo aan gar lahayn.
Nisoo garamaysid.
Ha, 10 sano ka hor.
Waa si fiican baad ii garan.
Waxaan ku aqaan 2012-kii waxaan aqaanay adoon gar lahayn.
Si fiican. Aan gar lahayn.
Waagaa xataa hadday oran lahayd 93 baan dhashay ma yeeleen.
Sax.
Ha, waxaan Waxaan arkaa nin garku kasoo daahay laakiin oo nin weyna laakiin.
Waad ka yartahay odhan. Soo ma? Ninku wixii wax ka fahansan yahay.
Xasanow, waxaad tiri geel iyo gamaan, ishkin, ari waxaana raacin ma jiro.
Ha.
Gamaanka maxaa laisku yidhahdaa?
Waryaha, de shaqadii abwaaninta ii diraysaa abwaan, waxaas waa murti.
Gamaanka waxaa la yidhahdaa.
Gamaan waxaan u aqaanaa waxa la yidhaahdo lo'da, geela, fardaha, dadkan xoolaha qaybta noocaasaan gamaan u aqaan.
Marka farda waad raac?
Fardaha meel awaara la yidhaha ma maqasho?
Aad iyo aad.
Farda ma raacin, macnaha dee markaan geeli raacay qayb ka mid a gamaan waan raacay. Farda waanu leenahay oo meel awaara la yidhahday saa isaga waabay iska deer dhalaanba, cidba ma daryeesho xataa, waa laandheerayaal. Sayidkii baa kaga tegay ilaa Daraawiishta kuwoodii weyn.
Kaga tegay. Waliba kuwii fakadka ahaayo waxaad leedahay.
Fakad maaha, waanu dhaqaalaynaa marmarka.
Waa la dhaqaaleeyaa.
Aad iyo Iminkaanu isqabanayna.
Aad iyo aad. Laakiin waa marmarka qaar un.
Ma cid gaar u sheegata reer Sultaan Bixinima la dhahaa iskale aad
Maasha Allah, aad iyo aad deegaankaas weliba reer Suldaan Bixi fiican baan u garanaya.
Soo ma oka.
Markaan taa halkaa uga gudubno, iskuulkaaga waxaad igu tiri waxaan ka bilaabay Gurdubi.
Anigu Sax, waa sax. Ani horta iskuulkayga haddaan qisa run kaaga sheekeeyo, magacayga sida loo qoro waxaan ku bartay ciidda dhexdeeda, macnaha qoraal dhulka ah, ciidda baan ku bartay.
Ha. Si fiican.
Xasan sida loogu qoro.
Sax.
Qalin maan haysan. Iskuulla maan haysan. Xoolahayga anoo la jooga.
Meeshaana ciid jilicsan oo qurux badan oo waxay leedahay.
Aad u qurux badan oo xaani waxaa la yidhahdaa marka roobku da'o weliba sii macaan.
Oo xaaniya, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aan maxaa yeelay xoolaha raaco ama aan dee nin dhalinyaro maskax markaa maskaxda u koraysaan ahaayo, inaan wax barta aada igu qufulay. Waxbarashadii marka aabbahay baa qur-aankii waxay dhigi jiray, laakiin waxbarasho dunawi amaanan markaa haysan. Magacayga Xasan ahoo afka sida Soomaaliga loogu qoro ciiddaasaan ku bartay. Xilli muddo kadib oo aan aabbahay hooyadii ka codsaday inaan waxbarasho sii kororsado, bay tuuladii ii direen. Halkaasaan tuulada marka iskuul class 1 ka bilaabay, heer aan anigu iskuulka number 1 noqdaba.
Iskuulka gasho. Xagee heerkaaga waxbarasho xagee gaartay?
Niyo wadanka Kenya oon hadda joogno oon in badan oo aan noloshayda kamida ku qaatay ayaa waxbarashadayda kasii watay. Markaan xagga ka imid maan halkii kaga cararay, adiga ilaa galaas sideedaad baan kaga baxay waxbarasho o dhan.
Waxbarashada kaga tagtay. Maasha Allah. Xasano, waxaa jira maadaama aan magaalo soo galnay, fanka isaga xaggee isaga timaadeen, maadaama nimigii ku dhashay xoolo dhaqataa, magaaladii loo soo diray, iskuul galay, kadib iskuul kala sii watay, wadankii kasoo tago, halka yimid.
Sax.
Adiga fankani xaggee iskala jaan qaadeen?
Horta fanka abtiru ma lihi. Waxaa weeye aabbahay waa la ii sheegaa inuu gabi jiray.
Aad iyo aad.
Gabayadii reeraha iyo beesha dhexdooda raggii isku daad ahaayeen Waa la iiga sheekeeyaa oo ragga wuxuu ahaa marka uu nin adeerkii ama saaxiibkii soo aroosayo o guursanayo, ragga geeraarka iyo gabayga la garab istaagay ee gabdhaha reerkooda macnaha ammaan ama ku ammaana ama taariikh ninka uu leeyahay uga sheekeeya dadka maarata gabayada beesha dhexdooda.
Buu ahaa. Aad iyo aad. Sax.
Aabahay waa laga garan. Inta ka dambeysayna nin culimada isaga badan buu noqday, culimuu badnaa, Allah naxariisto, 2018-kii buu dhintay. Marka anigu waxaa weeye taariikhdeeda haddaan imka caawa TV-gaaga iyo adiguba aad tirahdaan aynu buuxin, waxaa aaminsanahay weliba si run aan kaaga sheekeeyo.
Waagu wuxuu baryayaa isla.
Waagaa inoo baryaya maahe, ilaa berri baynu wadaynaa.
Aad iyo aad.
Waase ninkaa weynayna in cimriga aad joogana waa.
Waana xaqiiq daawadayaal, Xasan haddii fanka la dabcan taariikhdiisa ee la raadiyo, waxaan isleeyahay intuu fanka ku jiray xataa haddaan hadda aan qalabka u rakibano in uu waagu baryayo ama 12 saac ay kasoo wareegeyso iyadoo intuu fanka ku jiray aanaa dhamayn. Ku soco.
Sax, si fiican weeyaan. Marka horta qof walba taariikh ku filan wuu leeyahay, oo maxaa yeelay qof walba jid noloshu waa tababar un, ninba meel buu ka dhacdhacaya. Marka anigu noloshaydu waxay kaga duwan tahay dad badan oo garanayo isku generation nahay, reer magaalnimada iyo qoryahan ay ku dhasheen iyo howlahan aan arag. Aan caruur waxay la dhalatay 12.
Insha Allah.
Intan hadaba markaa aan waxaan kusoo wada dhalanay baadiyaan ku dhalanay, wax isbitaal ku dhashay naguma jiro. Marka kuwa isbitaal ku dhashay hooyadoodna faleembada la daba waday, iyagana bahasha yara biskuud dhiiq iyo alaabta nafaqada la daba waday, qorshaha inaan uga sheekeeyo waqti bay ku qaadanaysaa, soo maha?
Aad iyo aad. Waxaan in yar waxaad yani si aad u qurux badan baad ixasuusisay oo tiraahdaa magaalada caruurta ku dhasha Always waxaa laga yaabaa qofka asagoo dhowr beri ama soo jeeday dhakhtarka ama umulisadu ama aan dhahne inay laba islaamood oo midna wiil dhashay, midna gabar dhashay, bahal yaroo magaca gacanta waxaa loogu xiraa, weli istaaladan waaweyn oo dadka badan ku dhalaan ayaa ilmaha gacanta loogu xiraa.
Si fiican. Waa ko. Waa ko.
Marka waxaa laga yaabaa adoo Xasan wiil kuu dhashay in reer kale oo gabar u dhalatay in calaamadda hooyada magaca u kala bedelanto.
Waa ko. Waa ko.
Kadibna
Calaamadeeda qurbaca lagu xidhi jiray baa lagu xidhaa wiilasha iyo gabdhaha.
Laakiin waxaa la yihahdaa miyiga. Miyiga waxaa la yidhahdaa ilmaha ku dhashay odagii habartuba waa hubaan inay iyagu ku dhaleen.
Dee in adeer horta
Magaalada laakiin waa iska way dhacdaa soo ma?
Maya, anigu horta arrimaha qoyska ma geli karo. Waxaa yeelay de anigu wiil baan leeyahay, mar baan leeyahay, xaas baan leeyahay.
Magaalo ku dhashay.
Magaalo ku dhashay. Marka waxaa aaminsanahay qof walba iyo waxaa weeye meeshii noloshiisa siday u nidaamsan tahay.
Laakiin xumaan ma ahan, xumaan ma ahan, yani inuu kala bedelmaan ka hadlaya.
Ma macnaha qolyahan hormaray ee carruurta ku xidhaya xadhkaha kolley ka daayaan leeyahay anigu.
Ka daayaan.
Carruurta ninkii dhalay waa yaqaanay xadhka mareegahana carruurta u gelinaysaan, mareegaha ka daayaan leeyahay carruurta.
Xasan, oo iskuulka markaad dhigan jirtay waxaa jirta su-aal tiraahda dhalinyarada la weydiiyo, ardada la weydiiyo, la mustaqbalka maxaa rabtaa inaad noqotid?
Ma anigu?
Ma weligaa ma lagu weydiiyo su-aasha intaa iskuulka dhiganaysa?
Su-aasha ruuxa weydiiye un baan la yaabi jiray. Maxaa mustaqbal noqdaa? Waddan xabadi ka dhacaysa baan joogay, waddan nabad ba aan lahayn baan joogay, nin mustaqbal ku fikiri kara maan ahayn. Maanta seedu noolaan baan ku jiray.
Marna kamaada jawaabin mustaqbalka waxaasa noqonaya maada odhan?
Weligiiba ma odhan ba. Haddii kay weydiiyaana su-aal privacy-gayga ahayn weydiiye maan arkayo, waxaan doonan baan ku idhaha.
Okay, magaalaad timid, fanaan baa dooratay inaad noqotid. Maadaama aad fanaan noqotay, markii aadan fanaanka ahayn sibaad u aragtay fanka?
Waa kow.
Ma jiray wiil ama gabar aada codkiisa jeceshahay oo fanaaniinta Soomaaliyeed oo intaadan fanka adigu soo gelin?
Waa xaqiiqa, shakina kuma jiro inay jiraan qof walba oo fanaana fanaan fanka uga horeeya.
Ugu horreeya aad iyo
Xasan Aadan Samatar nin la yidhaahdo oo Ay noloshu isku kahay Xasinow Eedan.
Xasan Baashi.
Xasinow Eedan baan aad iyo aad iyo aad ninkaa fankiisa u taageeri jiray una dhegeysan jiray, oo masraxiyadiisa iyo hadday noqoto maxaa ahayd siduu heesuu soo gudbiyaya martida leh iyo yaan wax badan kaga dayan jiray, oo aan xoolahayga la joogaba halka heesuu leeyahay markay idaacaddii radioga soo kusoo ay soo gasho barnaamijkaa galabtii soo geli doonaan sugi jiray si aan haddana mar labaad isu dhegeystay heestii.
Heesta aad ugu jeclayd heesihiisa inaad dhegeysatid?
De haa.
Ma xasuutaa?
Waan xasuustaa, waan si fiican baan xasuustaa. Heesaan u jeclahay Xasan Aadan Samatar horta lama tirin karo, waa dee ma kala dhacaan, aad bay u fara badan yihiin, laakiin abwaaninta waan ka xumay inaanan sheegi karin samaysay ama ninkii la xameeyey, laakiin isaga baan garanaya. Heesta Qoraxda Aroortii.
Say Falaar.
Aad iyo aad bulshaduna u garanayso yaa heesahan jeclahay ka mid ah. Heesta Bulsho Yahay Ma Nabadba, ee salaanta isaguba uu jecel yahay hawshadiisa inta badan ku furo.
Barinaya ma barideen.
Barina ma barideen, heesahaasaa ka mid ah.
Ma la kulanta Xasan intaad?
Waa runtii su-aal qurux badan weeye. Xasan Aadan Samatar waa qofka dunida maanta caawa ku haya. Marka waalidkii laga soo tago familkayga aan jeclahay inaan la kulmo waa Xasan Aadan Samatar, oon ku ducaystay inaanu noloshu aanana kala qaadin intaanan la kulmo.
Waan rajaynaynaa inaad haddaan la kulmaan Ilaahayna ha ku gaarsiiya.
Runtii, haa, waan u tagaya insha Allah, waan salaami doonaa. Wax badan waan ka baran doonaa.
Aad iyo aad.
Cimrigaas ku aasi.
Weliba Xasan dee waana macallin fan maanta oo dee khibrad ku filan ayuu fanka leeyahay.
Aada iyo aad.
Waxaan oran karnaa waa coach in dee dhalinyarada fanku
Waa coach. Weliba dowlad baynaan lahayn midaysan oo Soomaaliyeed oo xoog leh. Dowlad waan leenahay, laakiin waxaan ka wadaa dowlad fankeena iyo xuquuqdeeni iyo nolosha adduunka aadka waxa la dhaho xuquuqdiisa ka taxadarta ma jirta. Haddii jiri lahayd, Xasan Aadan Samatar coach muu noqdeena, wuxuu noqon lahaa qof fanka Soomaaliyeed sooyaalkaba wax laga weydiiyo, la maamuuso oo boqor ah. Laakiin waynu sugaynaa bal generationka dambe iyo kuwa isagu dhalay waxay sii dhaleen inay helaan xaqa iyo dowladda.
Aada iyo aad. Xasanow, maadaama aad fankii soo gashay ood fanaan noqotay, markaad fanka gudihiisa soo aragtay, aada soo gashay, sideed u aragtaa nolosha fanka? Ma isu kaa buuxisay banaanka markaad ka joogtay aragtidii fanka aad ka haysatay iyo markii aad timid wixii aad kala kulantay?
Horta waxaa shaki ku jirin oo aan mar walba hubay inaan heesi karo. Maxaan markaan dhegeysto waxay sheegaysa, markaan dhegeysto heesaha hore loo qaaday baan dhegtayda codkayga maqlayo oon sarkay inaan aanu la dhegeysan karo. Marka maanan ka welwel qabin markaan heeso dadka waxay dhihi doonaan, laakiin bal sida meesha laga bilaabayaa aada igu welwel badnayd.
Kugu walba.
Meesha laga bilaabayo weligiina meel fan lagu muusig lagu qadho qadho iyo qow laga siinayo ma arag. Ninkaygaa weynoo 2012-kii maanan hees dhegeysan jirin, intaan shido maan dhegeysan jirin oo aada u dhowey. Macnaha qof waxaan ka ahaa nolosha wax kale iskaga mashquulsan oon hawlaha ku jirinba. Markii 2016-kii aan go-aansaday inaan heeso, mikrofoonka iyo teembada waxaa la yidhahda muusiga xisaabta ku socda, waxaas oo dhan baa waxay igu noqdeen marka ooda dhacmeed.
Laakiin waxaad wadatay cod originaal ah.
Ha, cod original oo reemiyi oo waxaan watay oo kii geela lagu heesi jiray oo Weliba naturalka.
Weliba codka adduunka ugu quruxda badan. Naturalka, aad iyo Aad iyo aad.
aad iyo aad. Marka waxyaabahan la duuduubana way sii qurxinayaan. Dhaantadii u horreysay aan qaaday dhaanta wadaniya bay ahayd oo aan markaa ku taageerayay ururkii xornimo udirarka Ogaadenia.
Xoreynta Ogaden.
Marka dhaantadii aad baa lay soo dhaweeyey, bulshadii way ii sacabaysay. Waxaa lagu yidhi waad cod fiican tahay. Waa kan nin fanaanahoo aan aada u qiimeeyo oo aan halkan aada uga salaamaya isagana oo la yidhaahdo Nuur Caraale bay igu magac dareen markii iyada ahaydeen cusba.
Nuur Maadaama aad labadiinoo dheer fur dheerna aad lahayd, weliba Luqun dheerna ha
Maadaama luqunta sidaa wada odhan jiray. Isaguna luqunta ku sii caana. Marka anigana codkiisii baan u yara yarkii codkii reeb adiha sugaya kiisii.
Aad iyo aad.
Aad baan u salaamaya ninka odayga.
Aad iyo aad waxaan waa salaamaynaa saaxiibkay. Anaga laftirkayga aan waqti soo wada qaadanay, aad baan u salaamaynaa. Xasan, heestaad ugu horreysay aad qaaday maadaama taa ay ahayd, heesta ugu horreysay oo jacayl ama daadsi ama marka wadaniyadda laga soo tago aad qaaday, maad xasuutaa?
Waan xasuustaa. Waxaa la yidhahdaa heesta Masine Hablo.
Hablo.
Suurad kala qurxoon, Sumcad kala haboon, kala badan samaa.
Qurxoon. Masha Allah.
Heesta waxaa sameeyey Dhegajila, aad baan u salaamaya saaxiibkay.
Dhegajila caaqilka.
Aad iyo
Caaqilka aad baan u salaamaya abaan saaxiibkaya. Kadibna fankaaga xarguhu goosta oo gantaalkii wuxuu noqday Gantaalkii wuxuu noqday aad sheegtay.
Weli kooma joogo. Gantaalkii waa la bartay, laakiin weli kooma joogo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waxaad ka dhawaajisay mar dhaweyd xilliga fanka aad ugu horreysay oo aad bilowday, maxaa tiri, 2015-kii maa tiri?
16-kii.
16-kii.
Aad iyo aad. Wax recorder ah way qoranta.
Waa qoranta. 2016-kii marka loo eego.
Haddaanan taariikhda qaldaynin.
May, meelahaas ayd baan filaya laftirkaygu, laakiin socdaalka marka fankaaga
Ha, socdaalka fanka, gaariga markuu tareenka fuula.
Oo aad dhaantadaa kasoo bilowday, kadib aad heestii ku dartay.
Aad iyo aad. Horta dhaantadu waa dhaqankeeni oo ugu yaraan haddaad xataa fanaan caadiya tahay, waxaan anu odhan lahaa hal hees iyo ama hal iyo laba dadka u sheeg inaad dee Soomaali tahay oo dhaqankaagu xaggaa yahay, because fanaaniinta caadiga ee adduunkaba haddaad eegto hal hees iyo laba iyo saddex way leeyihiin oo dhaqankooda ku salaysan, markaa oo inta badan heesaha u qarxa weliba ah.
Aad iyo aad. Xasanow, waxaan ku dhownahay guntiga gabagabadii barnaamijka.
Waa kow. Alla ilaha kaa gabagabo.
Intaana gaarin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waay.
Waxaa jira fanka wuxuu leeyahay qaybo tiro badan.
Sax.
Waxaa jira abwaan hal abuura, waxaa jira fanaan qaada, waxaa jira laxameeye, waxaa jira tuma, waxaa jira jila. Yani qeybaha tirada badan maadaama fanku leeyahay. Tuma markaan leeyahay dee music iyo durbaan hadduu yahay, saxophone hadduu yahay, hadduu biyaanada yahay, intee qaybood baad ka mateli kartaa baad isleedahay?
Fanku waa qeybo badan yahay. Anigu wax waan la xamayn karaa, waan heesi karaa. Haddii Eeba kusama ogolaado waan qoraayo, waan qori karaa. Haddii Eeba kusama ogolaado iminkana farsamooyinkan wax ka baranayaayo, weliba codkaan duubaa haddeer, waxay dhimanaan tumo, kadibna dadkaan bari doonaa dee oo macallin baan noqon doonaa.
Isku filnaanshihi wax yar baa yaa.
Ma adduunka qof isku filan, qofka yidhahdo waan isku filana, oo haddaad xataa taqaano farsamo kastoo muusiga, midkaasi macalinsan baa jira oo aad ugu yaraan laba erey ka baranayso.
Ka baranayso.
Marka way fiican tahay inaad wax barato, wax kororsato, laakiin isku filnaansho qof gaadhaa waxaad rabtay waad heshaa, laakiin macnaha wax walba ma helaysid.
Fanaaniinta ajanabiga waxaa jira aan aragno adduunka, waxaa jira inay qabtaan top show wax la yiraahdo, ama inay show u qabtaan taageerayaashooda lacag la-aana.
Waa ko.
Ise wax lacaga laga qaadayo.
Gobonimo.
Kaarar loo dirayo dadka. Kadibna marka la qabto showgaas abaalmarino lagu siinayo dadka kasoo qayb galay ay ku guuleysanayaan abaalmarintaasi, waa baktiyaanasi ay ku guuleysanayaan. Tusaale ahaan qof heesihiisaas hal tuduc baa la sheegaya, waxaa leeyahay tuduca ku xiga sheeg.
Waa ko.
Macnaha ma sidno oo habluhu wax inta ku xigtoo kale sheeg baa laleeyahay.
Hadduu sheego.
Ku qorshaysantaa showga inaad qabatid? Haddaad se qabatid, ma noqon doontaa mid abaalmarinadaas oo kale lagu guuleysanaya bixiya?
Horta waa mide, aniga oo da-da fankayguna intan jiro, bulshadeyduna Soomaali tahay, meesha ay ku nooshahayna dunida saddexaad ay ugu faqarsan sida la sheega tahay, baan waxaan go-aan ku gaadhay inaan bulshadeeda free show u qabto oo lacag la-aan, anaa waxba ritaan ka rajaynayn iyo inay macnaha waxay ii soo celiyaan aan ka hayn kalgacal iyo inaan isbarano.
Aad iyo aad.
Way dhacday, magaalada Muqdisho ka dhacday, waxay ka dhacday magaalada la yidhaahdo Baydhabo, waxay ka dhacday labada magaalada ku qabtay exactly.
Muqdisho, Banaadir, gobolka Banaadir waa ku qabatay. Bayna Bayna waad ku qabatay.
Muqdisho weliba waxaan ku qabtay lix degmo baan show free ah ku qabtay.
Free ah ku qabatay, oo wax lacag
oo lacag la'aan lagu soo gelay. Oo run ahaantii waan ugu talagalay bulshada isdhexgalkeeda.
Mid igu yiri show free ah cid u qabto.
Ha. Weliba hadda iisii Soo ma?
Kii ugu horreeyaa tahay. Ha.
Wayba ii qorshaysantahay inaan bulshada aan Soomaaliyeed oo markaa iyada ah wax kale aan ii awoodin, laakiin Xasanoo waan ku jecelnahay keliya dhihi karaa.
Iyagoo millions ah, waa riyadayda inaan u qabto show lacag la'aana.
Magaalada Baydhabo.
Ama Jigjigu ka dhici doona ama magaalo kale, Jigjiga badan tahay.
Jigjiga kan ugu horeeya.
Garoonka weyn ee garoonka Jigjiga.
Oo garoonka Jigjiga.
Inaan full ka dhigaa rajadeedu tahay.
Haddii Alla qadaro.
Waa noolaanaya insha Allah.
Dee waan ugu baaqayaa dadka ku nool deegaanka Soomaalida joogana. Maalin kulli waa lasoo shaacin doonaa waan filayaa. Aniguna nasiibkaas aan Ilaahay haysiiyo.
Aad iyo aad. Ma heesaan ka qaadi doono qayb kamid a inaad samaysayna ama samayn doonto kale, kuwo kalena.
Insha Allah.
Way soconaysaa.
Xasanow, qiso Baydhabo baad ka dhawaajisay yar.
Ha.
Maxay qisadaas?
Baydhabo horta aad baan halkan bulshadeeda dhan uga salaamaya.
Aad iyo aad, anagoo kula salaamayna.
Siin salaame, aad baan idin salaamayna meel ka sugtaan, eedii eed siin salaame, weliba si weyn baan idin salaamaya, macnaha af maxaa tiriga.
Sax, af may ah.
Maya, af may baan ku salaamay bulshada, maxaa tirin haddana adaan kugu sheegaya.
Anaad igu sheegaysaa.
Waxyaan Xasan Aadan Samatar ka bartay kamid.
Hay.
Meeshaas aad baan u jeclahay oo dhowr jeer baan weliba tegey, mar labaad, mar saddexaadba waan tegey, haddana inaan tagay u badan tahay sanadkan. Marka waxaan u qabtay bulshadan qiimeeyey, xilliyo abaar baa la iskaga jiray, xaalada waddanka dhan baa colaad baa ka jirtay, si dadku muunan deganaynba, ninba waxba dhiile iyo balaaya farqaha ugu xidhan. Bulshadii marka aniga taageersanayd ee Xasan ba magaalada yimid maqashay baa waxay ila foolxumaatay inaan iyagii jeebkoodii oon ogahay xaaladooda saa u qiimeeyey inaan idhaahdo waxa ku jira nimaya wax iga siiya. Runtii show garoon aan anigu weliba sameecadahayga iyo dadkii ila shaqaynayay waxaba aanan kharash garaystay waan free ugu qabtay, aad dad fara badanna i yimaadeen. Baydhabo ka dhacay, wuu duuban yahay, YouTube buu ku jirtaa. Waxaa laga yaaba dad badan inayna arag, laakiin way jirtaa arrintaas.
Aadna waa loo soo gala.
Aad baa loo soo galay, haa, runtii.
Ha, dad u baahan tihiin inaad daawataan, waxaad ka heli kartaan YouTube-ka oo kale. Isaga laftiisa wuxuu ku leeyahay Ha, Gantaal Music YouTube isaga iskale.
Gantaal Music. YouTube.
Dabcan halkaa way ka helayaan hadday ka raadiyaan baan filaya.
Aad iyo aad. Ama meelo kale, haa, ama ka heli adigu.
Ahay. Xasano, waxaa jira adduunka marka fanaanku halkan ka tago, tusaale ahaan ama Xamar tagtid ama Jigjiga tagtid ama Jabuuti tagtid ama dhulka Soomaalida meeshaa rabtid tag ama meel kale ay joogaan, Maraykanba tag.
Hay hay.
Dee dad badan oo taageerayaashaada ama saaxiibada ama magaranaysaa ah, waxaa laga yaabaa inay kusoo dhaweeyaan, martiqaad kuu sameeyaan.
Waa ko.
Wax lagugu martiqaado maxaa u jecesha?
Waxa igu marti qaado, waxa lagu marti qaado in adeer waxa u jecelahay bahalka la yidhaahdo hilibka.
Hilibkaasoo geel, ari, lo.
Hilibkaasi haddaba meesha waxa laga helayo, chicken ha ahaado, kalluun ha ahaado, wax alla wixii cad ah.
Mar haddii saa loo goosanayo.
Cadkaasaa inaadaan aad igu wacan.
Kama kaftantid.
Kama kaftamo, xaggaa kama khayaali kama galo. Bahasha la yidhahdo caanahana aad baan uga dambeeya. Caanahaas.
Cad iyo caano.
Labadaa iyagu nolosha gurigeyga lagama waayaba.
Waa gar.
Marka haddaad casuuntana dee waanaad waxa gurigeyga yaalla qayb ka mida Aan helaa.
aan helaa. Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye bulshada Soomaalida waa gob, aad baan u salaamaya, way ku wanaagsan yihiin hawlaha iyo maxaa yeelay soo dhaweynta iyo casuumaadda iyo wax kasta. Aad bay wanaagsan yihiin.
Aad iyo Maasha Allah. Xasanow, waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo. Intaan wareysi ku dhex jirnay baan waxaan xasuustay in adna Xasan Lagu dhaho.
Lay ku dhaho. Waa kow.
Ninka aad taageeri jirtayna Xasan.
Dee fankaba Xasan kale kuma jiro.
Midda Xasano badan oo kalaa jiray.
Horaan ka xumay haddaan rag xuquuqdoodii meel kaga dhacay, laakiin bal ii sheeg adiguba.
Adigu wax Xasan oo aad xasuustid ma jiraan miya?
Anigu Xasan fanka Soomaaliyeed, Xasan Samatar iyo Xasan Cabdi Muuse, Xasan Gantaal un baan imika ku baratay oon garanay.
Xasan Wado mataqaan?
Xasan Wado. Ina ilaa raajicuun. War fanaaniinteeda yar baan ka hadlaya. Kuwayga yar. Bal waxa imika generationkan igula jira oo Xasan la yidhaha sheeg.
Oo Xasan Niyow, waxaa jira dhalinyartan dambe oo Soomaalida oo su-aasheeda ugu dambeysa ee fanka ku jira, waxaa ku badan ereyga yare la yidhahdo.
Waa kow.
Hebel yare, hebel yare, hebel yare, hebel yare, hebel yare, hebel yare, hebel yare. Yaraantuna ma harto.
Ma harto.
Waxaana jira qofku yare hadduu yahay, yaraantu dee xilli ay harto.
Waa kow.
Yaraantan aan harayno la isaga dayanayo.
Sir baa inaad Sir baa yaridu markaa.
oo tirada badan. Maxaa ku jira aad isleedahay?
Horta niyo aad baanu wax yare oo dhan u salaamaynaa. Bahda yare, bahda magac yare wadato o dhan waan salaamaynaa, sharaf iyo karaama iska wataan. Because iyagaaba yarida ay ku qanacsan iyagoo waaweyn. Marka waxaa weeye anu waxaan arkaa un dee qof walba dooq inuu leeyahay. Magaca ma dooqdo ruuxu, wuxuu dooq u leeyahay inuu wuxuu rabo sheegto, laakiin magaca dadka u bixiya, hebel baa la dhahayaa, dadka kala dhex orota xataa wax iyaga ku bixiyaan unbaa ku raacaya. Marka magacoodii caadiga qofka yaro ku darsada waxa u arkaa un dee inuu isaguba ama Cali Yara, dadka magacyada imika ama xagga Soomaaliga aad u qaata yarida, Cabdiyara, Cali Yara, magacyadaasaa jira ya yarida iska qaata. Marka Magacyo yarida u nugul inay jiraan baan u malay.
Yarada. Sax, Xasan Yare iyo Faarax Yare iyo Hay, iyo Iidle Yare iyo
Xasan Yare aad bay u qaatataaba. Iidle Yare iyo saaxiibka Iidle Yare aad baa salaam, waxba ma yaree laakiin.
Iidle, laakiin Iidle Yara la yihahdaa dabcan.
Ya.
Kaa yaryaha laga yaabaa soo.
Aniga ma yara, magaciisa iga yar.
Magaciisa hay, Iidle aad baan u salaameynaa.
Waan u salaameynaa, waa la
Dalmar Yaraa isna jira.
Dalmaryare.
Aad aragtay madaxu intuu leegyahay iyo dherarka. Anuu gaabnin la isugu bixiyo qabi jiray marka hore hebel yarada.
Horta Raggaas aad baan u salaamayna. Haddaad sii socoto dumar baa u geli doontaa, miskiin halkaa mayna igaga tegey.
Bas salaantaasaan ugu gaabinaa, soo ma? Xasan, waxaan kaga baxaynaa fanka, hadalkeena barnaamijkeena fanka ku saabsana. Haddii lagu magacaabo oo madax maamulada Soomaaliyeed iyo dowladaha ay leeyihiin ama wasiirka fanka Soomaaliyeed ama jigo u dhiganta
Waa ko. War haddaba ka soo qaadi inaad magacowday.
Lagu magacaabo, maxaad fanka Soomaalida ka reebi lahayd, maxaadse kusoo kordhin lahayd?
Waa ko. Waa su-aal abwaan bulshooy, waa inaynu ka fiirsanaa jawaabteeda, meel fogna way gaadhaysaa. Xasan oo bal adigu sawiro iminka wasiirka fanka Soomaaliyeed ah oo mushahar xafiis madaxweyne warqad uu soo saxeexo intuu la ka soo qaado, yarayaasha la sheegay iyo weynayaasha oo dhanba markaa isaga ay madax Horta ilmada reer bal idinku qiyaasa.
ay hoos yimaadaan.
Intaa kadib su-aashaan soo noqonaya, fanka Soomaaliyeed waxaan kusoo kordhin lahaa waxa la yidhaahdo copyright society.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Waxaa lagu yidhaahdaa xuquuqda shaqada aad qabatay muusiga oo abwaan uu curiye bilig ee bulshada uu la wadaagay. Ilaan qof anigu ma aqaan heestaad curisay, adaa curiyay moogta, anigu ma samayn karo. Heesta xaqeeda aad leedahay iyo xuquuqdeeda aad leedahay ha u horeeyaan inaad magac aad ka hesho.
Inuu mid qaaday, mid la xameeyey, mid tumay.
Inta aaban taaba la gaadhin, adigii sameeyey ee curyaha ahaa haddii aadan xuquuq lahayn, kii wax tumay horta xagu jooga iyo kii qaaday?
Ma dhowa.
Ilaan guriga ninkii dhisaba ustaadkaabaa ka horeeya. Waxaan samayn lahaa waxa la yidhahdo xuquuqda muusiga company ama dad ilaaliya oo dowladda macnaha aan ku ka tirsanahay, ila wasiir baan ahay, dowladda aan wasiirka ka ah, xuquuqda fanka copyright-ka waxa la yidhahdo in la ilaaliyo, qof walba heesta uu leeyahay, murtida uu curiyey in la ilaaliyo dadka xuquuqdiisa si ayna u dhimanin kuwan hadda lajanada aan leenahay ee magacyada bas inooga tegay heesahoodii iyo murtidoodii maanta wax sheegaya jirin. Laakiin hadday jiri lahayd xuquuq, waxaa jiri lahayd lacag ilaa maanta u dhacdo faamilkoodii iyo ehelkoodii ay ka tageen, sida Michael Jackson ninka la yidhahdo kale, maanta lacagtiisi waa la qaataa. Tupac ninka la yidhahdo wuu shaqeeyaa aqarana Bal ka waran, so waxaa wax lagugu darmaa.
Isagoo dhintay. Aad iyo aad.
Tupac ninka la yidhahdo sidaas oo kale rapperka isagoo dhintay buu shaqeeyaa ama magaciisii shaqeeyaa, dad baa u ilaaliya xuquuqdiisii.
Ma shaqeeyaa marka?
Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah naxariista, isagoo sariir yaalo oo Soomaali hale hay caawiso buu dhintay, oo boqorka codka Soomaaliyada. Marka waa waxaan meesha oolin, waxaan ka hadlayno waa lacala hadda Xasan dowladda Ilaahay keeni doona ama tan joogtaba uu ka noqdo, waxaan samayn lahaa buu ahaa barnaamijkaas.
Hadday maamulada iyo madaxda Soomaalida Xasan ay noogu magacaabi waayaan jigadaas, waxaan rajaynayaa inay waqti geliyaan Xasan.
Mame siyaasadda uma socdo, taasina waa dabayaal.
Khibraddaas uu miiska soo saaray in laga faa'iidaysto, yacni in fanka Soomaalida iyo dhaqanka looga Maadaama cilmi shaqeeyo tahay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, taas waa fariin sax. Sax wey.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Kolley mar kale iyo mar kalena waa idin horkeeni doonaa Xasan intaa looga gayoon maayo wareysigiisa.
Sharaf iyo wanaag.
Aad baan kuu salaamaya, Xasan.
Mahad iyo karaamaad leedahay.
Waan ku faraxsanahay inaan wareysi qurux badan aan isla googoyno.
Aad baad umahadsantahay.
Weliba anigu aan caaway kaa bartay Copyright Society barnaamijkaasna.
Copyright reer Gurduma English wey, copyright society, bulsho u dooda xuquuqda muusiga.
Xuquuqda muusiga.
Ha.
Aad iyo aad waaya haya Xasanow, aad
Sharaf iyo karaamaan leedahay. Niyo shaah ma lahayn miya, laakiin wareysigu.